Inaan dacwado caalami ah ka gudbin doonno iyo inaan u aqoonsan doonno cid kasta oo dagaal oogid ka qayb qaadata dembiilayaal dagaal. Baaqa dhallinyarada nabadda Puntland. Baaqa koowaad, 20-kii bishii 11aad 2023. Annagoo ah dhallinyaro reer Puntland ah oo ka tirsan dhammaan qaybaha bulshada oo leh culimo, ganacsato, xirfadlayaal iyo xoogsato, waxaan baaqan ka soo saarnay xaaladda Puntland. Dhallinyarada nabadda Puntland iyadoo ka duulaysa in 1, nabadgelyada iyo xasiloonida Puntland ay tahay lama taabtaan. 2, la tixgeliyo xaaladda dhaqandhaqaale, nuglaanta bulshada ee ay keentay xaaladda dhaqaale iyo saamaynta isbeddelka cimilada, dhibaatooyinkii horay ugu dhacay iyo hurgumooyinkii oo ay sababeen oo aan weli laga bogsan. 3, la dhowro meeqaamka caasimadda Puntland ee Garowe oo ku suntan amni iyo wada lahaansho, ahna udubdhaxaadka jiritaanka dowladda Puntland. Lagu baraarugo khataraha amni iyo jiritaan ee ku gadaaman Puntland, kuwaas oo fursad siin kara xaalad amni darro oo hadda ka dhaca Puntland. Haddaba dhallinyarada nabadda Puntland 1, waxay ka tacsiyadaynaysaa dhimashada, dhaawaca iyo khasaaraha dhaqaale ee ka dhashay colaadda sokeeye ee ka aloosan deegaanka Sheerbi ee gobolka Karkaar. Waxaan ugu baaqaynaa dadka walaalaha ah in ay joojiyaan diriirta foosha xun. Sidoo kale dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay waajibkeeda ka gudato arrintaas. 2, waxay xoojinaysaa dadaallada nabadeed ee ay wadaan hoggaanka dhaqanka, culimada, ganacsatada, haweenka iyo hoggaanka bulshada rayidka ee Puntland. 3, waxay si adag ugu baaqaysaa in la ilaaliyo nabadda, xasiloonida, badqabka shacabka iyo badbaadinta hantida ummadda. 4, waxay cambaaraynaysaa cid kasta oo ka shaqaynaysa xaalad abuur, hurin colaadeed, faafinta hadallada nacaybka abuuraya iyo furfurka dunta iyo dabarka isku haya dadka Puntland. 5, waxay ka niyad jabsan tahay in 25 sano kadib ay Puntland wajahayso xaalad hubanti la'aan iyo xasilooni darro, taasoo sababi karta dhimasho, dhaawac, barakac dadweyne, burbur hantiyeed, kala lumid iyo qabjab bulsheed. 6, waxay ka walaacsan tahay saamaynta taban ee xasilooni darrada timaadaa ku yeelan karto tacabkii bulsheed iyo horumarka baaxadda weyn ee ay ku tillaabsadeen dadka iyo dowladda Puntland. Waxay ogsoon tahay 7, waxay ogsoon tahay in hadba sida ay Puntland uga gudubto ismariwaaga siyaasadeed ee hadda taagan ay tusaale iyo hormuud ugu noqonayso hayaanka dowlad dhiska Soomaaliya sidii ay horeba ugu ahayd. 8, waxay ugu yeeraysaa shacabka reer Puntland inaysan marnaba yeelin in dushooda lagu dagaalamo, khatarna la geliyo naftooda, hantidooda iyo aayahooda. Taa beddelkeedana ay qaadaan tallaabo kasta oo nabdoon oo ay ku xaqiijinayaan amniga iyo xasiloonida Puntland. 9, waxay dhinacyada siyaasadda isku haya ugu baaqaysaa inay khilaafka siyaasadeed ku dhammeeyaan wada hadal shuruud la'aan ah, una tanaasulaan danta shacabka, ilaaliyaanna nabadgelyada Puntland. 10, waxay dhinacyada siyaasadda isku haya uga digaysaa cawaaqib xumada shakhsiga ah ee ka dhalan karta hurinta colaadda, sida inaan dacwado caalami ah ka gudbin doonno iyo inaan u aqoonsan doonno cid kasta oo dagaal oogid ka qayb qaadata dembiilayaal dagaal. 11, waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhallinyarada degmooyinka iyo gobollada Puntland in ay xoojiyaan oo ku soo biiraan ololaha dhallinyarada nabadda Puntland si aan u noqonno cudud miisaan leh oo difaacan karta xuquuqdooda, amnigooda iyo badqabka maxastooda, isla markaana ay sameeyaan abaabul heer bulsho ah. Nabad iyo midnimo.
Shirkadda duulimaadka casriga ah ee Daallo Airline waxay idiin soo kordhisay adeeg cusub, kaasoo ka caawinaya bulshada Soomaaliyeed inaad si fudud u jarato tigidhkaaga adiga oo jooga goobtaada ganacsi ama gurigaaga. Si aad u hesho adeeggan, fadlan kala soo deg App Store ama Play Store-ka, kadibna si sahlan oo dhib yar u jaro tigidhka, kana rayso inaad wakhti badan ku bixiso inaad hesho tigidh diyaaradeed. Maantaba isticmaal adeegga cusub ee Daallo Airline, kana caawi ehelkaaga iyo asxaabtaada si uusan wakhti badan uga bixin. Marka aad rukumato adeegga cusub ee Daallo Airline, waxaad helaysaa qiimo dhimis. Sidoo kale waxaad si fudud ugu bixin kartaa lacagta adeegga Waafi ama EVC Plus, adigoonan u baahan inaad tagto xafiiska Daallo Airline. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah, fadlan nagala soo xiriir nambarada kuu muuqda.